Dadweynaha deegaanka degmada Xariirad ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka cabanayay xaalad biyo la'aaneed oo soo noqnoqotay, taas oo dad iyo magaalaba si weyn u saamaysay. Haddaba dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ayaa TV-ga caalamiga Universal TV uga warramay xaaladan biyo la'aaneed iyo muddooyinkii ugu dambeysay sida ay soo noqnoqonayso, ayagoona carabaabay in xaaladan biyo la'aaneed ay muddo 3 biloodaba haysato, taasay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega loo soo gaadho. Sidoo kalena waxay wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland baaq u direen iyo xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaadho xaaladoodan biyo la'aaneed. Degmada Xariirad ayaa ka mid ahaa gobolka Salal, islamarkaasina xaaladan biyo la'aaneed ay muddooyinkii ugu dambeysay soo noqnoqonaysay. Dadweynaha qaarkood oo TV-ga caalamiga ee Universal TV uga warbixinaya.
Waxa weeyaan waxaan u baahannahay meesha Xariirad biyo la'aan baa noogu daran tahay, dixi nooma dhowa. Dadka halkaa yaallaa waxaan nahay ugu sarreeya hayna dixina u dhoweyn. Taangigaa yaraan cana 10-ka foosta qaadayo kolkii hore dee waxaan ku qabnayba 10-kaba dee waa naloo buuxinayo, intaa yar baan caagad caagad isku gaadhsiinaynay. Intiina maanta waa nalaga goostay, wax alla wax biyoona lagu soo shubayo ma jirto. Waa ka haraad baa laya, haraad baan u ildarannahay. Dawladuhu hadday dee dadka dee u taagoynayaan ay naga naxayaan, hana soo gaadhaan. Haraad wax nagaga xun malihin. Nin dee haraadani meel ma dege, haraad bay noogu daran tahay. Hanala soo gaadho, haraad baa noogu daran, haraad baa noogu daran, hanala soo gaadho caalamka.
Ilaa imse cishaad bilaa biyo tahay?
Biyahani 3 biloodba biyahani waa sidaa, 3 bilood bilaa biyo la'aan baan nahay, sidaa un baan u naanawnaa koolkaa cishaba cishada.
Yaadaheen shicibka reer Xariirad way dhibaataysan yihiin. 4 bilood biyo la'aan baa ku dhacday. Maxaan ku dhahay, dixdii baa loo qaxay, dixdii biyo waa laga waayey. Markaa shicibku wax u hadla iyo wax gargaara iyo wax tiiriya midna ma haysto. Aanugiyo ciyaal waa annaga halkaa wada joogna. Saacadda iminkaad arkaysaan weli qada la karsani. Dee markaa waxaan leenahay walaalaha ayaa qurba joogta joogay hana soo gargaaraan, hana soo taageeraan, dhibaatadana hayse ha ogaadaan, waxa maxaan ku idhahdaa ay biyo la'aantana haysana ha ogaadaan, dadla'aantana haysana ha ogaadaan. Sidaabana annagu leenahay walaalahaya hana soo taabacaan oo hana soo gargaaraan oo dhibta hanaga soo gaadhaan. Cadowgu nagu wiirsanayo agteeda ay biyo ku cabayaan, annaguna maalin walbaan qaxayno, annagu aan.
Bilaabay.
Magacayga Deheyey Diris baa laydhaha.
Waan gartay.
Waxaa la ninka taangiga haya.
Haye.
Waxa weeye dadku wuu dhintee ma noolo.
Haye.
Waxa ugu wacanna waa maamul xumo.
Haye. Ilaa magaaladu ilaa imse cishay biyo la'aan?
Imse 2 bilood oo dhan bay magaaladu bilaabiye tahay.
Xukuumadda Somaliland maxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda Somaliland haddaan kaa tirsannahay waxaan leenahay waxa weeye halka aad xukuumaddu fadhida iyo halkaa aan ka hadlayna daabiyadda waa inaad cadaalad sinaan ugu shaqaysiin baan ka codsanaynaa.
Calaykum, anigoo Khadiijo Cabdalla la yidhaahdo, waxaan ka hadlayaa biyo la'aanta na haysata, dhibaatada na haysata, na dilay Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaadho ayaan ka codsanaynaa. Waa haraad baana laayay, xilligaasaan waxaan ku weysaysana laanahay. Somaliland haddaan waddankeedii joogno waa inay haraadka nahayo inayna soo gaadhaan rabnaa, inayna soo gaadhaan nahay. Haddaan annagu Xariirad nahay, haraad baana laayey, haraad baana laayey, haraad baana laayey. Reer Xariirad haddaan nahay, Somaliland waxaan ka codsanaynaa waa inaad haraadkaana laayay, waa inaad Somaliland, waa inaad naga.
Si kastiba ha ahaatee, ma aha markii ugu horraysay ee deegaanka degmadani Xariirad ay biyo la'aan noqoto, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay ay soo noqnoqonaysay, balse ayaamahan dambe ayaa saamayntan xooggani ay ku yeelatay deegaanka degmadani Xariirad. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, wararka TV-ga Universal.